Magaaladii Ruqi baa ka hadlaya. Waxa weeyaan halkaas sagar baa ka dhacday 2018, beerihii dadkaasii qaatay. Waa wixii qalbigayga taabtay maalintii halkaan joogay. Hebel uu hooyey iyo cod buu hooyey iyo maxay buu hooyday hayeen kuwa doqmeheen nolosha waxba ka garanaynin. Sagar markay qaaday, abaaraha ka dambeeya, abaar baa jirtay. Maanta Ilaahay sagartii wuxuu ugu bedelay meeluu dahab ka soo dilaaciyay, dahab yaryaroo la urto oo meelahan iibsadaan dadkii beeruhu. Dahabkii baa niman mas-uuliyiini dabceen dadkii deegaanka, buuq iyo qaylaa ka yeedhay. Dadkii shacabka ahaa ayaa laga xidhay dahabkii, way gadoodeen. Magaalada Ruqleydhaa bay ilaa 20 kilomitir u jirtaa meesha dahabku ka dilaacay. Markay gadoodeena ciidan lagu meeriyey ayaa maalintii dambe waxaa galay ciidanka uu xukumo ina Axmed Tiir iyo ninka Khadarlaangaran la yidhahda ay xukumaan ee RRU-da u taqaanaan ba galay magaaladii. Hadda meeshii wax ka dhaceen 20 kilomitir boo jirtaaye, dadkii halkaa ku gadooday amshaxaa laga dhigay. Qaar baa dhinacaas baktiyey oo dhakhtarka Alxayaad yaalla. Waad soo arki kartaan warbaahintu. Cadaawadda intaa leeg waxaa loo gelayaa waa Maxamed Abiib dartii baan u malaynaya. Muxuu noola hadlay weeye? Muxuu runta noogu sheegay weeye? Halkaa laguma daynine, macallimiintii iskuulka dhigayo kalaasyada ku jira waa kuwa ku xidhan halkaa gurigaa sagbadda ee xaafadda Iftin. 60 baa la keenay Hargeysa habeen hore, 60. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, arrimaha ciidamada inaan aad uga hadlo ma jecli, dhaliilahoogana waan ognahay. Kuwii in la xidho xaqa u lahaa may xidhin. Inamada afka duubtee magacyadooda loo garanayo hebel hebel, hebel hebel loo garanayo, ee ragga madaxdii dhaleen, ee rag qaarkood ay ragga ciidamadan xukumi dhaleen, wallaahi oo bilaahi oo tollah, haddaan dembiga cidda lagu qaadin oo la doonto ninka miskiinkaa ee abaarta ku dhacday ee beertiisii daadkii sagar ka qaaday, intaad ka soo qaadda bakiyoo saldhig leh oo xabsi leh oo intaba lagu hayn karo, eed Boorama soo dhaafisay, eed Hargeysa keentay, ee weliba macallimiintii iskuulka iyagoo weliba iyo caaqiladii iyagoo la laayey 60 qof, waxay geysteen ma garanayo oon ahayn nacayb iyo qabyaalad waxaan ku sheegi karo. Waxaan leeyahay ciidanka waxaan u dhisannay inaan iskugu atoorayno maaha, inaan isku dulmino maaha. Waxaan su'aala ka qabaa oon u xishoonaya hor isla ninkaa madaxweynaha maalin ubaad gaadhi siduu darajadu u bixiyo ciidamada. Raggii ciidankana asaasay booliska iyo militariga aasaaskiisa lahaa suuqay wareegeysanayaan. Aniga constituency-gii soo doortay intaasoo dacwadood bay keeneen. Waxaa la siiyaa darajada kuwa 2019 la qoray, 2019 la qoray baa gaashaanla saraa oo hoggaanaa. Kuwii 1991 ciidanka booliska lagu bilaabay oo aad taqaanaan suuqay fadhiyaan. Madaxweyne, darajo lama siinin. Waxaasoo dhan baa dul qaadanaynaayo nu arkayna oon diidayna inaan shacabka la wadaagna. Madaxweyne, ciidankaa dadkaa 60-ka qof ee in Axmed Tiir soo raafay, in Axmed Tiir dambiilayaashaa soo qabto, ciidankaa la dagaalanka argagixisada loo sameeyey. Magaaladana waa ogtii wixii ka dhacay. Ciyaalkayga innocentka ahaa ee sheekhaada suna dhalma dembi bay geysteen. Muxuu ciidankeenu u ilaalin waayey? Muxuu ilaalin waayey ciidanka? Ciyaalkan adeerka u hamaynayn maxay geysteen iyagu? Haddii aada waxay ku eedaynayaan, muxuu geystay ciyaalku? Maxay geysteen? Ciidanka Ruqi lagaga soo raafiyo 60-ka qof maxaa loogu qaban waay kuwa? Waar Ilaahay ka xishooda oo ummadda ka xishooda, waa bir Ramadaane. Dadkaa masaakiinteed laysan ee wada dhaawacan ee saldhiggaa Iftin lagu soo shubay 60-kaana waxaa leeyahay lagu celiyo magaaladooda Ruqi. Gurmad bay doonayeen abaareed, mid biyood bay doonayeen, in beerahooga dib loogu soo celiyaa bay doonayeen. Dahabkii yaraa u soo baxayna rag saraakiilaa intay ka carqaladeeyeen haddana la soo laayo halkaa la keenay. Dadka reer Somaliland way la soo arki karaan dadka la laayee dhinacyadu baktiye sidii loo garaacayay, way la soo arki karaan. Dhakhtarkii Alxayaad bay yaallaan. Madaxweyne, haddaanad ogeyn waan ku ogeysiinayaa, ciidanku inuu inamada afka duubtee saraakiishu ay dhaleen inay soo qabtaan baa ka wanaagsan intay dadka xoolo dhaqata beeralayda ee masaakiinta labadiiba abaar iyo daad ka qaaday inta lasoo ururinayo la laynayo.